العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waxaan ku suganahay degmada la yidhaahdo Feerfeer, gaar ahaan hadda waxaan ku suganahay buundada Feerfeer. Xalayna waxaa inoo dahay roob fiican, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan kaga mahadinaynaa. Maantana waa ujeediin buundada waxa socda, waadiga biyaha aad bay u socdaan. Marka walaalayaal, waxaan isku baraarujinaynaa bisha Ramadaan. Walaalayaal, Ramadaan wuxuu noo soo gargaraacayaa, albaabka wuu soo gargaraacayaa. Waxaa ka dhimanaa iska haray, waxaa ka dhiman hal maal ama laba maalna ka dhiman. Walaalayaal, kayfa nastaqbiluhu? Sidee ku qaabilnaa bishaa barakaysan? Maanta waan garanaynaa marti iyo duyuuf hadday noo soo socto saa u qaabilno, laakiin bishaa khayrka badan ee dadkii salafkii hore u hiloowi jireen ee 6 bilood sugi lahaayeen, say ku qaabilnaa? Walaalayaal, waxaa ka dhiman waa laba maalin. Walaalayaal, toobad ah toobadkeena Allah subxaanahu wa tacaala u noqono, istikfaartaan samayno. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rujuuc aan ugu laabano. Walaalayaal, acmaasha khayraadkaa ka faa'iidaysano. Bishaa Ramadaan bil khayr badan weeye, Qur'aankaa kaga faa'iidaysanaynaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka hal xaraf aqriya 10 ajir buu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa u malaynaysaa bisha Ramadaan, walaalayaal, Qur'aanku waa la laalaabayaa, salaada aad tukan jirta ajirkeeda waa la laalaabayaa, sunnada aad Ramadaanka tukato aa u dhigmato waajibka aa maalmaha kala tukato. Walaalayaal, marka walaalayaal, ku dadaalo bisha khayrka badan, aan ka faa'iidaysano, internetka iyo qadka iyo walaal aan yareeno. Haddaan iska daan karnina aan iska daano, haddaan iska daani karinne aan waqtigeena isticmaalno, waqtigeena dham aan ku dhumano Qur-aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waa jaansi ku soo maro wey, jaansi ku soo maro. Jaansiga sidii looga faa'iidaysto waa la yaqaanaa. Waxyaalaha kale adduunyada hadduu jaansi ku soo maro, war kuma soo marayo, ka faa'iidaystaan leedahay. Marka walaalayaal, aan ka faa'iidaysano bisha khayrka badan. 30 biri weeye, 30-kaa biri acmaasha khayraadka, salaada, cibaadada, Qur'aanka, dikriga aan ku dadaalno walaalayaal. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi.